iyo 10 mar baa leef soo gelayaa, waana ka hadlayaa mawduucan. Weligeed wuu soconaya ilaa nafta iga dhacaysanayo ama Soomaaliya u noqonayo ama aa gudbaa, waa ka hadli doonaa niyahow.
May labadaas mid tegaysaa inaadeer hadda waan nafistay hal mar mid samey, mid samey, luuqa kaa soo qabanaa, waxaana way dhammaanayaan.
Waa gubayaabaa
Cidna dulsaarna kuma aanaysid, dulsaarkaana waa ka waxaysaa, guriga kiraysanaysaa. Ee meeshaan kasoo baxa, luuqan ka wada hadlaynaa. Ani inta mar rabo inaan inta kaala hadlay.
Haye, diyaar waay, haye.
Haye.
Haye, diyaar waay. Waana nii salaamaya saaxiibayaal. Niyo waa nii salaamaya, ma fahanteen? Aniga wallahi been ii sheegayay, waa nafisay, waana nafisi doonaa, waana ka hadlayaa, waana hadlayaa intay nafta igu jirto. Niyow, inta aniga lii xumeeyey baa ka badan. Niyow, inta aniga lii xumeeyey baa ka badan, inta aniga lii abuse baa ka badan, ma fahantay? Wallahi oo bil abuse waxaa u taqaanin ha hadlin qof la dhahay, ha hadlin, waxna kuuma qabanayno, ma hadli karti, waxna kuuma qabanayno. Walaal, waa hadlayaa intay naf igu jirto. Aniga iyo baxarka isoo geliyey, dadka isoo geliyebo way ii jaakirayaan. See iigu jaakiri kartiin walaalayaal? Marka hore maxay ii dhiweysa? Wax kuma qabanayno, waa igu boodaysiin miya? Anigoo intaas rafaada isoo marsiiseen, haddana aan haye idin sii dhaha, haddana ligu sii boodayaa. Bangaasi intaa jooga meesha xooshka oo dadka lacagaha looga qaado, intaa joogaa ku dhaa, wejigeyga suu isku bedelo waa yaabaysaa. Xasaasiyadada aan ka qaaday ilaa hadda wejigeyga ku sawiran tahay. Haye, haddana dhex bartanka intaa lii keena, haddana la ii wada jaakirayaa. Cawaale staatuskiisa wuxuu kusoo qorayaa: aniga dumar aan wada ma jirto, aniga qof aan wada ma jirto, aniga saas. Walaal, haddaada adi i wadin, sababta adiga commenti igu soo qorayso, anigaa madaxa noo saaran tahay, anigaan maxaa dhihi jire mas-uul kaa ah, sababta iisoo dhehayso walaal, hadda wejiga ii bedelaysid maxay tahay walaal? Caanka cunug yar waa lacala kaba soo qaad, ciyaal ciyaalnimaa qaadamaho. Adiga mas-uul baaba taa Cawaalow, maxaad garab ii sii weysa? Taleefonka waa iga qabi weyse, qoraal baa kuu soo qoray, iima jawaabayso. Walaal, muhiimadda waxaa waaye waa hadli kartaa, hadal, ma fahante? Marka walaalayaal, waa hadli doonaa, waana ka hadli doonaa. Dee intay nafti ugu jirto, qof bini aadana ahay. Dee hadhow baa dhihi doonaa waynaga balaarisa, wayna caynaysa. Cidaa caaya ma jirto. Caaya. Qofaa maanta aniga nafteeda unbaa dhibaato ka sheeganaya, qofaa maanta ka balaariyo caaya maa jirto. Waa lii dhacmaa taaganahay walaal, been kuma sheega, been baa la ii sheegay, waa lii soo qalday, halkan baa lii keenay, waa la ii jaakiray, dhulkaa liiga taagay, wejigaa la ii badashtay, ma fahante? Af cadna waxaa liigu dhaaniyo badaada gal, cid alaale ciddii galab ku siinaysa ayagay ku taalaa. De waana hadlay, ma fahanteen? Garabna ma wey dooni walaalayaal, waana idin salaamaya, ma fahantay? Cidaan caayan iyo cidaan maxaa dhihi jiray qalad aan ku haysan ma jirto walaal. Nafteeda ilaa hadda ka hadlaya, kii naftaada ha ka hadlin idhahane. Walaal, walaal, been kuma sheega, wax kale aa rabtaa, de wax kale iga wax kalaa doonaysaa, ma fahantay? Waa hadlaya intay nafta ugu jirto, dhibaatadeeda waa sheeganayaa. Saan baa lii dhahay baa leeyahay, waa lii xumeeyey baa leeyahay, haddaa lii wanaajiyo waa lii wanaajiyey baa leeyahay, ma fahantay? Haddii lii wanaajiyo waxaa leeyahay walaal waa lii wanaajiyey, wanaag fiican baa la ii sameeyey. Haddii lii xumeeyena waxaa leeyahay walaal waa lii xumeeyey. Calool ku qarsiba ma aqaano, caloosheedu waxba kuma qari karo walaalayaal. Qof alaalo qofkii i xumeeyena waxaa leeyahay walaal waa lii xumeeyey. Haddii lii wanaajiyena waxaa leeyahay waa lii wanaajiyey. Bal maal iska kee wanaajiyo, wanaagiyaaba loo jeedaahe.
Ha maya nini, dadka waxaa ka yaabanahay oo fuustada beenta riixaya Alcadaala muqalis kula carabiba ma aqaan intee muqalis ka ahaana horta. Muqalis intee ka aqaana horta?
Maya, maya, Aniga fiiri waxaa ku dhaaranayaa fiiri, wallaahi oo billaahi waxaa ku dhaaranayaa Alcadaala muqalis iyo afaaraas iyeen wuu soo baxay.
Carabi nin yaqaan ah muqalis noqdee. Walla Soomaalidaana mideeda kale dadka aad sheegaysin anigu maba aqaanaba. Ha ani ha igelina baddaas.
Fiiri, isku midaan ahnay, isku wadaa soo marnay, Isku si baa maxaa dhihi jira usoo wada baxnay, ma fahantay?
Baddaas ma ku jiri, ma geli kari. Baddaas ma iqaado.
Asiga laftirkiisa gabar yariisuu wataa oo Liibaan lafac Asiga laftirkiisa gabar yar sii watabo, ma fahantay?
Ani gabar yaraan wataa.
Laakiin Ilaahay alxamdulilah, asiga Maadaama uu isbixi karo, nin rag yahay, uu isbixi karo.
Anigaa tarhiib eh. Wadadaas Ilaahay ha ii fududeeyaan taagana.
Qofka isbixi karin waa aniga, ma fahanteen? Marka wuxuu muqalis yaana ma jirto, saas u ogaada. Maya Alcadaala waxaas
Aniga gabadha miskiin ooyinteeda i dhibaysa bis. Aniga gabadha miskiinta ooyinteeda i dhibayso, wallaahi billahi talaa waxaan ka damqanaya aan ka xanuunsanayaa taas.
Ha u qaban, Aniga ooyinteeda dhibayso. Anuu ila hadlooyaa, anuu micnaa i taageersan yahay, anuu walaalka yahay. Alcadaala ninka keliya waxaa waaye xaquuqdeeda ka hadli jira, ma fahanteen walaalayaal?
Wallahi dhibaatadeeda dhibaatadeyda, ani been kuuma sheegay.
Alcadaala
Mideeda kale, nin Liibiya intaasoo sano joogay aa muqalis noqda, maxaa niiga qaldinimayo oo carabiga yaqaano oo waxaasoo dhan kala wada, laakiin dadkaad ka hadlaysin iyo waxaad ka sheekeynaysin iyo aniga waxaa iiga muhiimsan gabadhan walaashay ee ooyeysa, ooyinteedaana i dhibayso, wallaahi bilaah wallahi. Marka walaashay, qalbiga Allaha kuu dejiyo.
Cabdullaahi
Liibiyana iyo dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda waa laga baxaya. Marka dhibaatada anaguba waa kula qabnaa Liibiya ka jirta, iska sabar.
Maya, waa liigu Maya, fiiri, waa liigu talagalay midaan, waa liigu talagalay, laakiin tii ka dawaalo lahayd aniga waa, ma fahantay? Aniga waxba igama xumaa doonaan. Cunug yaraa wataa, reer dhibaato ma ihi, Ilaaha iska kee jecel. Qofkii maanta i dhibaateeyo asiga lee ku noqon doontaa. Haddaba waa imaqluusi walaahi, qofkii maanta isdhoniini iqaab oo xumeey, wallaahi oo bilaahi oona kasoo kabsa dooninaan ku dhahay. Hadduu meel allaale adduunka meel kasta uu ka joogo waayo, hadda hadduu ani i xumeeyo, wallaahi bilahi talaa weligiis kama kabsanaayo, because isheedaaba ku dhacaysa walaal. Anigooba waxba dhihinba isheedaa walaa ku dhacaysa. Waa ilkulullah walaal, horena waa u sheegay, walaa waa ilkulullah walaal. Qof biniaadana ma jecel aniga. Fiiri, waxaa jeclahay itusi itaabsi, waa ku waday, haye saas ii samee, saasoo ku sameyna, haye iwad, saasaa aqaanaa, ma fahantay? Lilaahi yaa hadee laablaab iyo isdabamarin iyo caasnimo iyo Soornimo ma jecli walaal, ma fahantay?
Wallahi nini wallahi billah waa gabar miskiina wallahi billah tallaahi ninkii yaqaanaa yaqaanay. Waa sax.
Ayaga maanta nasiib leh oo Niini waa soo wadeen ee ku faani karaa, ayagoo ku faani kara Niini cunugeeda badda gudbino waageena ku faani karo, hooyada mustaqbalka wiilkaas iyo iyada mustaqbalkeena baa ka talin, mustaqbalkooda ka talin oo ayagoo nagu igu faani karo baysaan ii bahdileen. Ceeb baana ka raacayso, xumaan maahine wanaag inayna ka raacaynin, ma fahantay? Ayagaana maanta dhiban, ayagaa maanta caayan. Aniga been kuma sheegaa, hadday i dhibaateeyaan maanta ayaga iiga dambeynayo. Qof kastoo i dhibaateeyana maanta waxaa ka barya Ilaahay inuu Ilaahay iigaga aaro, oo qof bini aadan aan iiga aarin oo Ilaahay la iigaga aara ugu duceynaya, ma fahantay?
Sax waaye. Maya, waxaa dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa hadda aniga iga xanaajiyo haddaay hiidku ila gaaraa waxay tahay dadaa kuu soo qabsanayaan, hal diyaarad iska daya, hal ubax xataa kuuma soo diri karaa. Markaasay ay ogaanayaan calooshaada iyo dhibaatadaada. Haddana Liibiya waa iska taqaanaa dhibaatadeeda, sidaad uga bixi laheedaa lagu fikiraa oo kaliya bis.
Alcadaali, dhegeyso abow. Dad waxaa jira dee, fiiri, ayagoo waxba isii karin oo qalbiga iga garabkeyga noqon karaa jiro oo caloo dad wala
Ha, maya, sax waaye wallahi, Sax waaye.
ma fahantay? Laakiin walaa dad wanaagsanaa jira, dadka waa la kala saaraa. Dad wax haysto oo iyo dada waxay sameyn afar tuuraayo aa jiraan.
Ay, dadku dad wanaagsan, dad xun waa iskugu jiraa, insha Allah, walaal Ha, maya, sidaan Liibiya uga bixi lahaynay unbaan ku dadaalaynayoo kaliya, muhiimaduna waa intaas. Marka iska sabar walaashay, iska Calooshaada adkayso.
Ilaahayba garab iiga waay. Aniga Wallaahi fiiri, qof awaal la gashana waa fiiri, qof awaal la gashana waa.
Ha ooyin. Aniga ooyintaada waa idhibay, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa waa dhibkayga wallaahi.
Abow Alcadaal, hal midaa kaa codsanayaa.
Haya.
Adoo Ilaahay ka cabsanaayo, anigoo ii saxantahay nolosha, anigoo lii qurxiyey, anoo lii wanaajiyey, ma miiga suurtooda inaan qofka aan dhibaateeyo, wax dhaho ama maxaa dhihi jira aan wax ka sheego ama aan dhoniyo saas saas maxaa igu gashay? Adoo Ilaahay ka cabsanaayo, anoo nolosha ii quruxsan tahay, anoo qof ijaar.
Maya, sax waaye. Horta niniyay, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa qadku waa kaa xun yahay niniyay, laakiin aniga inagu xun yahay ma aqaano. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa dheriga karkarka waxa ka keena waa kuleelka. Qof ay maanta isugu dhantaa ma qayliyo, laakiin waa xaal adduunyo, adduunyada wax walba way ka dhacayaan, mogtahay?
Waa aqaana.
Haddana Liibiya kuma badsii jirtaba. Marka iska sabr walaasha, insha Allah.
Walba waa
Ha, adi xaggaaga waa qadka. Marka insha Allah usoo duceeya, annagana noo soo duceeya.
Bilaahi mar walba lii xumeynaya arkin.
40 qof ducadooda waa la aqbashaa, in Ilaahay naga saaro anagoo nabada, insha Allah.
Haddaa
Marka aad bana waa idiin salaamayaa. Kulley qadkaaga waa culays.
Insha Allah, insha Allah.
Leefkana hadduu kuu xun yahay iskaga bax oo qadku nadiif uusan ku ahayn.
Haya buu Ku salaamaya.
Haye walaal, insha Allah.
Haya buu, haye aan u baahd.
Kii waxsaan ka dhiga maaragtay waa duruufta iyo xasaasiyadda wax ka fikiraa jirin oo qofka micnaha maanta saa isku ma babadinba, laakiin bahdilka waxa iyagana waa ayaga, ayagana inaa ka aamuso walaa Ilaahay ba igama siinin inaa aamuso. Inta hadli karo waa hadlayaa walaalayaal. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Mar walbana waa hadli doonaa wallaahi. Ani intii xaqayga lagu tumanaayo oo aniga laygu tumanaayo, walaa waa hadli doonaa. Fahanteen? Abaayadan waa ka qabtee. Waa yaa meeshaa ku yaaba fadhiya. War weligeed yaa wax lii qaban, hadda maa wax lii qaban way ani. Laakiin waa walaal inaa nafisa danteeda ku jirto walaal, islama sheekeysan karin, ma fahantay? Waa nafisayaabaa ku dhahay, waa hadlayaabaa ku dhahay. Waan idin salaamayaa, haween wanaagsan. Anaaba teediya stress ba iisii wallaahi bilaah. Waa kaa qaada baa. Fiican abaayo. Anoo fiicana ku anoo fiicnana weli haddii shay ama aabahood i dhalahay, laakiin kuwa aniga la dhashteenaba qaarkood ii naxeyni, ma fahanti? Laakiin dhib ma lahan. Anaa isdaawacay, anaa isdilay, anaa maxaa dhihi jiray aamino iskeena meesha, ma fahanti? Anaaba nafteeda anaaba canaaninooya. Aad bay u mahadsan yihiin intay soo dhaweeyeen iyo intay i xumeeyeenba, aad bay ugu mahadsantihiin baa leeyahay, ma fahanti? Barasho wanaagsan, aad baa idin bartay dheh.
Maya abaaye, tahriibka dhib iyo dhibaataba waa leeyahay, ma fahanta? Dheefna waa leeyahay, dhibaatana waa leeyahay, ma fahanta? Marka wallaahi waa kugu duceynaa Ilaahay inuu kaa saaro dhibka, abaaye macane, adii cunugaagaba.
Maxay iga dhigtaa isku tasho in lay dhaho isku tasho? Haddii lay dhihi lahaa maxay dhigtaa walaal, hoos ka sii baa socoto walaal, walaahi bilaa hoos ka sii wax la dhahaa socoto, ma fahamta? Hoos kasiidaas way dhibtaa. Ani adduunka hoos ka sii baa ugu necbahay. Aniga dusha liigama toogto, horteyda wax walba liiga dhihi karo, wixii la ii qabo horteyda ha liiga dhahaa aaminsanahay. Laakiin inaa gadaashee liiga toogto oo aniga la ii tashto oo niman ragraga ani ii tashtaan, walaal aad baa ugu xumahay. Ceebaa idinka raacda walaa, ceebay tacaal. Waa yaabanahay, meeshaan ku yaabaa fadhiyaa. War ma ilaawdeen inaa macaamiil aa leedihiin? Ma ilaawdeen dad inaa meel idin jooga? Ma ilaawdeen inaa dad wadaan? Ma ilaawdeen inaa aniga dadkaas aa kamid ah? Ma ilaawdeen inaa hooyo Soomaaliyeed ah, inaa maskiin iska ahay? Ma ilaawdeen? Ayagoo afcad wax igu dhihi karo, ayagoo si wanaagsan oo tartiiba oo xumaan ku jirin, si hadal xaqiiqa intay dhahaan ee igaga aamusi kara, ayagoo awoodo baa gadaal iga gurguranaya. Walaal, dumar dumar baa tihiin, walaahi bilaahi, xaggayga dumar baaba ka noqoteenba. Walaa ragaa soo raaca, laakiin walaahi bilaahi talaay dumarkaaba dhaamaba, walaahi bilaahi sida layla dhaqmo, ma fahante? Hadalkaasna kama laaba dooni weligey, waa la dhima doonaa, ma fahante? Waraa dad wanaagsan baa idin maleeyey, haddaa idin leeyahay waa i xumeyseen, waa isceebeyseen. Aniga laftirkeyga dee waa i abuseen, ma hadli kartiin, Soomaali wax idima qabana, wax kuuma qabanaysa baa igu dhahdeen. Cunuga yariiska waa fiirin weyseen, aniga i fiiriseen. De fiiri qofka biniaadanka de dhibaatadeeda inaa ka hadla da diideen, de adinkan ii taala walaalayaal. Dhibaatadeeda waa ka hadlaya, haddana waa ka hadlay, berina waa ka hadlayaa, saa dambana waa ka hadlayaa. Inta nolosheeda ka dhima, haddaa Yurub taga iyo haddaa Soomaaliya u laabtaba laba jeer waa ka hadli doonaa walaalayaal, ma fahantay? Waxaan ka aamusi kara maba jirto walaal, nafta way iga dhici kartaa le, waana hadli doonaa, cidna miya abuusi karto. Waan salaamaya saaxiib, waa ku salaamayaa bilan.
Isdeji abaay macaan, tahriibka dhib iyo rafaad iyo dhibba waa leeyahay. Marka isdeji walaalay macaan, dhiiga ha isku
Maya, soo iima jaakireen. Inta waxaa ka cadeynayaa walaalayaal, haddaa xataa intaa ila soo hadashaan doonaa ku saareyna ay dhahdaan, niima aaminayi. Maxaa idin dhahay? Idinma aaminayi, doontiinana ma raaci dooni, mushinkiina iyo waxaa wadatiinna ma aadi dooni. Haddaa idin leeyahay walaalayaal, never ever. Laga yaabaa bac duleeshintaa istaartaan baddaba igu qarqisaan, ma fahanta? Cunug yar baa wataa aniga. Intay abuse ay xumaysaan ha idinku filnaato.
Ma fahanteen? Laakiin doon aad leedihiin inaan raaco abadan bay iga taa walaal. Ilaahayo ma xataa garab ma isiyaa Soomaali kale, Ilaahay garab ha isiisanayo. Wallahi inaanan raacayninaa ku dhaa tii liigu bahdilaayo ama liigu gedinaayo inay tahay ma og ma ani ma og waa maya. Walaal, nabadiina gala, shartiina iyo waxaa wadatiin hortiina ha ahaato. Waa idin salaamayaa, macsalaama. Ani runta Rabbi aa ugu jecel, warkana kalama cidda kalama gambada har kalama cidda kalama gambada har kalama cidda kalama gambada har kalama cidda kalama gambada har.